Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeedba magacaa ma odhan. Waxaan maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhaahdaa.
Ma laga yaaba inay dib uga taliso?
Wax xun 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 weey.
Waa geeri culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay.
Wax duqayn lagu dilay ma jirto abwaanka. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey kooxihii huwantaa ee marka horeba dilalka qorshaysan ka geysan jiray magaalada Laascaanood. Marka horena waxaa loogu aaneynayey dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanaysa waa wariyayaan Cabdi. Hadday tahay markii koodaad noo soo boqoto, bilaa calig nasoo follow gareeya muuqaalka, noolay gara oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaya inaynu ka soo hadalno abwaankii ku dhintay magaalada Laascaanood ay sheegeen ciidamada huwanti in ay duqeeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abwaan Kaydiye Kadiye. Bal abwaankaasaan doonaya in yar inaynu ka soo hadalno cidda dilkiisa ka dambeysay. Ma ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa duqeyn la beegsaday mise ciidamada huwanta ayaa shirqoolay oo dilkiisa ka dambeeyey? Billi Cali, bal waxaan isla eegaynaa garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isaguna sheegay in ay buuggiisa abwaanka ay kusoo bandhigi doonaan Gooja Cadde. Gooja Cadde markiina horeed waxba ka qaadi kari weydeen. Bal waxaan doonayaa iyo Muuse Biixi oo isaguna tacsi u diray abwaan Kaydiye ee ku dhintay magaalada Laascaanood. Bal bilaa cageel waxaad in yar ila yara daawataan muuqaalkii garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa kan muuqaalkii, in yar ila daawada.
Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Ninka waxbayda odhan maayo gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto.
Muuqaalkan arkaysa waxa weeye waa garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in ay kusoo bandhigi doonaan buuggiisa abwaanka Gooja Cadde. Markiinii horead Hartiyay ka qaadi kari weydeen Gooja Cadde waxba, markaasaad leedihiin Gooja Cadde ayaanu buugga abwaanka kusoo bandhigaynaa. Tacsidiina wuu joogaa garaadka, waxaasaa ku hadlaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal ka war aqliga iyo damiirka halkuu maray. Bal iminkana waxaan isla eegaynaa bal muuqaalka uu Muuse Bixi uu abwaanka uu tacsida ugu diray. Bilaa calig, muuqaalkaana in yar ila yara daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa geeri culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkan waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana.
Muuqaalkan arkaysaana waxa weeye muuqaalku Muuse Bixi uu tacsida ugu dirayay abwaanka. Uu leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Widi ka arkaya, wax duqayn lagu dilay ma jirto abwaanka. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey kooxihii huwantaa ee marka horeba dilalka qorshaysan ka geysan jiray magaalada Laascaanood. Marka horena waxaa loogu aaneynayey dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dilka abwaan Kadiye kamay dambeyn, waxaana ka dambeeyey ciidamada huwanta oo rasaas gaadhigii uu saarnaa la dhacay, dilkiisana ay ka dambeeyeen ciidamada huwanta. Huwanta wayda ogtihiin in ay dilal qorshaysan ka fulin jirtay magaalada Laascaanood, iyagoo ku beegsan jiray dilalka qorshaysan dadka magaca iyo maamuuska ku leh magaalada Laascaanood. Mar hadhowtona dilka ay fuliyaan kooxaha huwanta waxay ugu aaneyn jireen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar waxaan isla eegaynaa muuqaalka abwaankii dhintay, abwaan Kaydiye, ee intaan uu dhiman muuqaal uu hadlay, uu yiri anigiyo Jamhuuriyadda Somaliland waa yuhuud, Somaliland ma odhan karo. Muuqaalkiisaana bilaa caley in yar ila yara daawada.
Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeedba magacaa ma odhan. Waxaan maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhaahdaa.
Ma laga yaaba inay dib uga taliso?
Wax xun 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 weey. Maxaa sidee baa Israa'iil Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay carruurta xabadda uga daayaan, kuwan muslimka sheeganaya, intana derisnimada sheeganaya, maamulkaan doonayaan? War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeedba magacaa ma odhan. Waxaan maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baa idhaahdaa.
Ma laga yaaba inay dib uga taliso?
Arkaya widi ka arkaya wuxuu ahaa abwaanku inta aanu dhiman, wuxuu ahaa halgamaa ay ciidamada huwantu ay ku dagaalgeli jireen, mar waliba gabayada u tirin jiray. Haddaba huwantii uu isagu garabka iyo gaashaanka siinayey ayaa waxa ay abaalkiisu iyo halgankiisu ugu bedelay in ay isagii dib u shirqoolaanay ku dilaan magaalada Laascaanood. Waana wax laga xumaado in ay ciidamadii huwantu maalinba shacabkii ay lahaayeen annagaa difaacayna in ay maalinba mid ay ku gumaadaan ay kuna dilaan. Waa wax laga xumaado. Waxaan shacabka reer Laascaanood u sheegaya in ay ka kacaan dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee waxgaradkoogii kooxaha huwantii ay ku dhameeyeen. Iminkana ma waxaad odhan doontaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Laascaanood annaga noogu xasuuqaya? Idinkama maqli karo. Abwaanka cidda dilkiisa ka dambeysay xaqiiqada dhabta anaa idinla wadaagay, waxaana ka dambeeyay kooxaha huwanta ee Dhulbahanto. Iyagunbaa isdilaya, iyagunbaa meesha isku marinaya, dad nafna uma hayaan. Shacabka reer Laascaanood way ku dhammaadeen magaalada. Garaadada guud ee beesha Dhulbahanto way ka hadli kari laayihiin dilalka maalin walba ka dhaca magaalada Laascaanood, maadaama iminka ay ka baxeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay joogaan ciidamada huwantu. Waxaa ka dambeeya dilalka waa ciidamada huwanta. Garaadada beesha Dhulbahanto way inay ogaadaan in aanay huwantu wax naxariisa u hayn shacabka magaalada Laascaanood ku nool. Iminkay odhan doonaan layma sheegin, layma haysin. Bilaa caleyg, waa in ay dilalkaa qorshaysan garaadada beesha Dhulbahanto ay ka soo saaraan qodob xasaasiya, maadaama ay ku madheen dadkii magaca iyo maamuuska ku lahaa ee beesha Dhulbahanto weliba ka soo jeeday. Saaxiibayaal, dilka qorshaysan waad ogtihiin cidda ka dambeysay inay huwanta tahay, ciidankana ay dhakada ka saarayaan. Bilaa caleyg, muuqaalka hala sheegareeyo oo hala gaarsiiyo dhammaan dadka aan xogta aanay ka dhaadhacsanayn ee waxaa abwaanka lagu dilay duqaymo. Abwaan Jaamac Kadiye laguma dilin duqayn ee waxaa dishay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaantana xaqiiqada magaalada Laascaanood ka jirta way iska indhatirayaan. Waa in ay dadka shacabka reer Laascaanood ay runta u sheegaan waxa dilalka habeen iyo maalin ka fulinaya in ay yihiin kooxaha huwanta, inay doonayaan inay ku bililiqaystaan dadka magaca iyo maamuusta kule ee magaalada Laascaanood, doonayana inay curyaamiyaan nabadda ay mar waliba shacabka reer Laascaanood ay doonayaan inay ku tasaale qaataan. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimo meel kastoo joogtaan. Waxaana ciidanka ka codsanaya in ay magaalada Laascaanood amniga ay marka hore ay lahayd in ay shacabka reer Laascaanood ay ku dulmeen kooxaha huwanta, in ay ciidanku ay magaalada Laascaanood galaan, inay soo celiyaan nabad ay marka horeba lahayd magaalada Laascaanood. Bilaa caleyg, war muuqaalka cadowga ha la gaarsiiyo oo huwanta bilaa caleyg meeshooda ha lagu gaarsiiyo, oo Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto guul iyo gobonimo. Ciidankeenuna waxaa in uu dadkooga iyo dadka iyo dalka uu u dhaartay inuu xasuuqo habeen xalay tegey. Ciidanku waxaa habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay dadka iyo dadkoogaba ay uga difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay magaalada Laascaanood. Amnigana innagaa ku nool, amnigu isagu inaguma noola. Nabadda aynu ilaashanno. Walaalaheen, waxaan ugu baaqaya cadowga idinku dhex jira ee dadkiina xasuuqaya in aad meel aad uga soo wada jeedsataan. War hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyg page-ka na soo follow garee oo muuqaalka noo like gare oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariya Ayaan la Cabdo idinla sadaayahe.